Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa janaalka caafimaad. Kusoo dhowaada warbixin xiiso badan oo aan idinka hayno mooska iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay jidhka dumarka. Haddaba daawade, intaynaan warbixinta u gudagelin, haddii aad tahay qof ku cusub janaalkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe saara janaalka. Dumarada inta badan isticmaala kariimka la farsameeyo oo ay soo saaraan warshadaha si maqaarka wejigooda ayaa waxa uu uga lumaa si deg dega, dhibaato badan ayuuna u keenaa kariimkaasi. Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay dadka ay mushkiladaha noocaasi haystaan, janalkeena caafimaad ayaa ku haya qurux dabiici ah oo dib u soo celinaysa quruxda wejigaaga, islamarkaana kaa xalinaysa dhammaanba cabashooyinkaaga. Isticmaalka moosku waxa uu kaa caawinayaa finanka iyo sidoo kale nabarada kale ee soo gaadha wejiga. Finanka haweenka ka cawda dhibaatooyinka maqaarka, mooska ayaa xal u ah. Gudaha diirka moosku waxa uu xaliyaa finanka. Mari toddobaad ka hor inta aanad seexan wejigaaga diirka mooska. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa wasaq tahay, laakiin toddobaad kadib finankii oo dhan waa ay kaa baaba'ayaan. Goobaha madmadow iyadana moosku waa uu kaa caawinayaa daawada isticmaalkiisu. Madowga ka samaysma indhaha hoostooda, dad badan ayaa waxay u sababeeyaan inay tahay mid ay keento dhafarka iyo soo jeedka badan. Haddaba haddii aad ku aragto hareeraha indhahaaga mugdigaas, sida ugu dhaqsiyaha badan mari moosaad qastay, wuxuu kaa caawinayaa inuu kaa baabi'iyo. Dhibaato ma ku qabtaa daawade wejiga qalalan? Cuncun maqaarka ah ma doonaysaa inaad xal u hesho? Jajabi mooska kadibna mari wejigaaga. Ku daa muddo 10 ilaa 15 daqiiqadoodna, kadibna ku maydh biyo diiran. Waxaad dareemi doontaa isbeddel wejigii qalalnaa ku yimi. Dildilaaca cidhbaha. Moosku waxa uu sidoo kale kaa caawiyaa dildilaaca cidhbaha ku yimaada, kaasoo haween badan ka qaadaan isticmaalka kabaha cidhibta dheer leh. Haddaba mooska si wanaagsan u mari cidhbaha meelaha uu ka dildilaacsan yahay, kuna daa daqiiqado, waxa ay kaa yareyn doontaa dildilaacaasi. Heerkulka saayidka waxa uu inta badan qaleyl badan ka dhigaa maqaarka. Si aad uga fogaato maqaarkaaga inuu dildilaac sameeyo ama jacdad, waa fikrad wanaagsan in toddobaad waliba isku qooshto moos, qamadi shiidan iyo caanaha qumbaha, kadibna si wanaagsan u marso, si wanaagsan iskaga dhaq. Kadib maqaarkaagu waxa uu yeelan doonaa dhaldhalaal aanu hore u lahayn. Dhibaato ma ku qabtaa wejiga saliidda leh? Ma ka cabataa weji saliid leh? Isku qas moos kuna dar 2 qaando oo liin ah, mari dhammaan wejiga kuna daa muddo u dhexaysa 10 ilaa 15 daqiiqo. Aysiidhka ku jira waxa uu yareynayaa dufanka ku jira maqaarkaaga, waxaadna dareemi doontaa isbeddel aada u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay daawada la socoshada muuqaalkan. Haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay aad aragta janalkan, fadlan subscribe saar.